Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Inta badan xilliyada ay dhacaan abaaruhu ee ay bulshada xoolodhaqatadu goobo kala duwan iskaga yimaadaan ayaa waxaa dhaca xudurro iskaga soo gudba xuduudaha, kuwaasi oo saamayn ku yeesha wax soo saarka xoolaha. Haddaba waxaa jira qorshayaal la dejiyey oo ay iska kaashanayaan xafiiska horumarinta xoolodhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo mashruuca kobcinta iyo u adkaysiga abaaraha ee bulshada xoolodhaqatada. Waxaana la sameeyey qorshe ololo tallaal oo laga fulinayo 8 degmo oo deegaanka Soomaalida oo ah kuwa xuduudda dhaca, kuwaasi oo laga fulinayo tallaalka xoolaha oo ay la socoto daaweyntu.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Waxaana tallaalkani ka faa'iidaysanaya xoolaha ay tiradoodu ku dhaafaysa 1 milyan oo neef, kuwaasi oo isugu jira nuucyada meesiyada kala duwan. Waxaana tallaalkan dhowaan lagu daafuray degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafankaasi oo ay daafurkiisa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wasaaradda beeraha, xafiiska horumarinta xoolodhaqatada iyo sidoo kale bulshada xoolodhaqatada ee xoolaha keentay.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee lagu daafuray ololahan tallaalka ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya xoola ay tiradoodu kor dhaafaysa 100,000, kuwaasi oo isugu jira lo', geel iyo adhi. Waxaana hadda tallaalkani uu ka bilowday dhammaan degmooyinka sideedda ah ee loogu talagalay in tallaalkan lagaga hortegayo cudurrada xuduudaha iskaga gudba laga fuliyo.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Qabri Bayax, annagoo markaa kormeer ku ah timaamkii aan soo dirnay fulinayay tallaalka degmooyinka ama gobollada xuduudaha. Goobtani tallaalka wuxuu si habsami leh ugu bilowday dhammaan goobihii loogu talagalay ee tiimamka ay usoo baxeen. Degmadan aan ku sugannahay Qabri Bayax, tallaalkii si habsami leh buu ugu bilowday, ilaa 18 site buu ka socdaa. Hadda waxaan taaganahay qabalo ka mid ah. Sidoo kale waxaa nagu weheliya kormeerkan tiimam kala gedisan oo ka yimid xafiiska heer federaal ka yimid, iyagoo markaa kormeerayo si habsami u socodka ay u socoto tallaalka, kambeynka tallaalka uu u socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada inay aad uga faa'iidaysan doonto. Dhammaan bulshada kala gedisan goobaha tallaalka uu ka socdo ku nool waxaan fariin u diraynaa in ay kaga faa'iidaystaan tallaalkan si habsami leh, maadaama uu tallaal aad muhiim u yahay, islamarkaasna uu badbaadin karo xoolahooda guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican oo wax ku ool ah oo bulshada ay ku diirsata laga faa'iidi doono kambeynkan.
Ujeeddada tallaalka maanta waxa weeye waa daahfurka tallaalka xuduudaha, cudurrada xuduudaha ka gudba, kaasoo aanu ka tallaalayno afar cudur oo kale ah cudurka furuqa adhiga, geela, kuskuuska ama faantada lo'da iyo sambabka riyaha. Sidoo kale tallaalkan maanta waxaa iska kaashaday xafiiska xoolo dhaqatada ee heer deegaan, wasaaradda beeraha iyo mashruuca RBLRB, taas oo ay tahay in maadaama waktigan lagu jiro wakti calafkii uu gaagaabsi yahay, suurtagalna tahay in cudurrada xuduudaha ka gudba ay ka dilaacaan degmooyinka xuduudaha xiga, ayaa waxaanu maanta qorshe ahaan u qaadanay in 8 degmo oo ah degmooyinka xuduudaha u xiga oo ka kala tirsan gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay in aanu ka tallaalno xoolo dhan 1 milyan oo neef oo iskugu jira lo, geel iyo ari. Sidoo kale waxaa garab socda iyadna daaweyn Aanu ku daaweynayno xoolo iskugu jira saddexda meesi ee xoolaha aanu dhaqanno.
Hadda saaka waxaan soo baxnay waa talaalka daaweynta, talaalka iyo daaweynta xoolaha ee maaragtay gobolka Faafan, oo laba degmo oo ka mid ah gobolka Faafan saaka hawshu ay ka bilaabatay. Waa degmada Qabri Bayax oon hadda joogno, qabaleeka Garbi, iyo maaragtay dhammaan degmada Qabri waxay ka kooban tahay 28 qabale ka kooban tahay. Marka 28 qabale dhammaan way ka socdaan, talaalku ka socdaa, daaweynta iyo xoolaha inta way ka socdaan. Degmada Awbarre iyaduna waa gobolka Faafan bay ka mid tahay. Marka iyadu waa meelaha laga fulinayo talaalka, laga fulinayo ee heer deegaan iyo heer federaal ay ka fulinayaan sanadka lasla qaatay, maadaama xanuunadii deegaanka ka gudbayay, cudurrada ka gudbayay ay bateen. Taa markaa laajigeed marka saaka halkan iyo wasiiradii heer federaal iyo maaragtay heer deegaan iyo dhammaan gobolkii Faafan iyo dhammaan degmadii Qabri Bayax maamulkeedii oo dhammaan halkan lagu sugan yahay.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Waxaan halkan qabalaha Garbi ee degmada Qarbayax aan ka furnay tallaalka xoolaha oo saddexda nooc ee tallaalka laga tallaalayo, saddexda meesi, looda, adhiga, geela, kaas oo tallaalkan oo ah kii xanuunada xuduudaha ka soo gudba lagaga hortagayey, maadaama xiliyadan uu jiro xanuuno badan oo kasoo gudbaya xuduudaha. Tallaalkan ayaa saaka noo yimid. Markaa saaka waxaan ka furnay qabalahan dhammaan 28-ka qabaleyna uu ka socdaa tallaalkani, daahfur buu u yahay. Waxaana xafiiska xoolaha ee heer deegaan iyo xafiiska federaalka xoolaha oo iska kaashaday ayaa noo keenay. Markaa xoolo dhaqatada degmada Qabri Bayax waxaan filayaa inay tallaalkan ay ka faa'iidaysan doonaan, xanuuno badanna ay kaga daawoobi doonaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa tallaalka noo yimid, looga yimid heer federaal iyo heer deegaan iyo heer degmaba. Kolkaa tallaalku aad buu noogu fiican yahay, qaali buu noo yahay. Kow waxaa ka ah cadkiisa iyo caanihiisa inaanu aad noogu kordhiyey. Labaad, xoolihii difaac buu keenay, xanuunadii inuu aad uga difaaco. Ta saddexaad, maadaama oo xuduuduhu aad noogu soo tallaabeen, xanuuno badan inay wateen darteed yuu noogu yaan xanuunsan isugu gudbin yaan usoo dhaweynaynaa. Saa darteed waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa. Marar badan baa la keenay, laakiin waa markii horeysay xanuun iyagoo dawo isku sanoo isku dhufan la keeno. Hal xanuun baa la daweyn jiray waagi hore loo iman jiray, laakiin eega waxaa la keenay ilaa afar tallaal oo isku dhafan, afar dawooyin oo geelii iyo lodii iyo adhigii ah. Laakiin waagii hore waxaa la keeni jiray hal mar. Kolkaas saa darteed aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu baraarugsannahay, aad baan ugu baraarugsannahay. Waxaa la weydiinayay dadkii xoolihii hore la talaal maa la keenayaa buu ahaa. Aad baan ugu baraarugsannahay. Kolkaa waxaan rajaynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyay tallaalkani ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka xoolaha.
Hawshan tallaalka asaan la socono, deegaankeennu 85% waa xoolo dhaqato, bulsho nolosheedu 85% ku salaysan tahay xoolaha. Saa daraaddeed haddii la doono noloshooda in la dhowro, la hormariyo, waa in xoolaha la hormariyo. Sidaynu ku naqaano deegaankeenna, waxyaabaha keena in khayraadka xoolaha aan laga faa'iidaysan xanuunada deegaanka ka jira ka mid oo dhowr xanuunoo xadadka inooga soo gudba, kuwaasoo wax soo saarka xoolaha hoosu dhiga iyo caafimaadkoodaba. Marka taas waxay raad ku yeelanaysaa suuqgeyntooda. Si taa looga hortago oo tayadooda loo hagaajiyo ayaa mashruucan looga dan leeyahay in lagu horumariyo caafimaadka xoolaha si suuqgeyn loogu helo oo wax soo saarkooduna u kordho. Marka waxaan aaminsannahay waa hawl looga dan leeyahay in lagu kobciyo nolosha reer guuraaga, laguna horumariyo dhaqaalahooda. Waxa ay inta badanna saameyn ku yeesha xanuunkan xadadka ka soo gudbaayay dhinaca suuqgeynta iyo wax soo saarka labadaba, saan hore sheegay. Marka waa tallaal lagaga hortegayo in xanuunada xoolahaas.
Tallaalkan la noo keenay ee dawladdu noo keentay aad 100% waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa eegga inta neef ee ma garanaysaa maanta tallaalka awgii, ma garanaysaa, tallaalada in yar xanuunka xoolaha hayey, xoolaha oo ma garanaysaa isku soo guuray oo ma garanaysaa maanta oo isku batay, xanuuno badan baa yimid. Xanuunaha yimid awgeed dawladdu hawsha degdega ee tallaabada ay soo qaaday aad baan ugu faraxsannahay 100%. Markaa baahida loo qabay tallaalkana dee waxaad ka garanaysaan.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Ari iyo lo' waan keenay, waa kan la tallaalaya, eega liiga soo dhex kaxeeyey, waa la tallaalayaa lodii adhigiiba. Marka 100% waan soo dhaweynaynaa, aad baan maaragtay ayay dowladdu mahadsan tahay sidii loogu talagalay birmadka, ma garanaysaa, kolba hawshii timaada, ma garanaysaa, tallaabada la qaadaya, xawliga ay ku kacayaan waxaad ku garanaysaa, ma garanaysaa, maalin dhaweed cabasho aanu jeedinay, toddobaad annagoon ka joogin, ma garanaysaa, ayaa lana soo gaadhay. Marka aad iyo aad 100% waad mahadsan tahay dowladdu, aad boqol waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan wadnaa tallaalka CCBB-ga iyo maxay ahaydeen sheep and goat pox iyo LSD. Markaa waxaa fulinaya laba maxay ahaydeen mashruuc, heerdhiga iyo RPLRP-ga. Markaa waxaan ka wadnaa degmada Qabri Bayax, waxaana tallaalinaa xoolo iskugu jira 100,000. Markaa 100,000 oo dose wey. Xoolahaasi waa adhi, geel iyo maxay lo. Ilaa 10 cisho soconaya. Waxaan bilownay 6dii baan nimidnay, ilaa imikana uunoo socda.
Talaalka xoolaha maanta waa kan, waad aragtaa, waa la talaalayaa. Maalmahana ma uu socday talaalku, aadna waan u jecel lahay maaragtay talaalkaas, waan ugu mahadnaqaynaa ciddii noo keentay oo dhanba. Fiican yahay talaalku, aad buu fiican yahay 100%. Xoolaha gebigooda waa la talaalaya, ariga waa la talaalaya, loda waa la talaalaya, geela waa la talaalaya, intaba waa la talaalaya. Talaalkoodiina waa loo keenay in naloo soo siyaadiyo, weliba naloogu soo biiriyana, maadaama uu deegaanku deegaan ballaaran yahay oo 8 santar buu ka kooban yahay, in naloo soo siyaadiyo, lasoo kordhiyo, weliba xirfadlayaashana naloo kordhiyana waan jecel lahay. Laakiin talaalku wuu socdaa, waana maaragtay sii socon doonaa, waana ka faa'iidaysanaynaa 100%.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Tallaalkani ayaa inta uu socdo waxaa xoolaha laga tallaalayaa cudurro kala duwan oo ah kuwa xuduudaha ka soo gudba.
Tallaalkan maanta meesha ka socdaa runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah xilliyadan dayrtii oo kale ah horta xilliga uu xooluhu ugu baahan yihiin tallaalka wey. Taasi waa midta kale. Cudurradan tallaalka waxaa loogu talagalay xuduudaha ka soo gudbaya. Xuduudaha eega waxaa jira oo kale deegaanka laftiisa in la isku soo guuray oo gobolladan bari abaara ka dhaceen baa jira. Maalin kasta waxaa soo dega qabaleega intaas oo xoola ah oo meelo kale ka soo guuray. Saa darteed cudurradii la istallaalayo wixii hortag tallaal ayaa la bixinayaa. Tallaalkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Bulshadiina dhammaan maanta wataa way timid markii baahidii ay u qabtay darteed. Markii warbixinta aanu shalay siinay si fiican bay u timid, tallaalkiina wuu socdaa 100%. Waan ku faraxsannahay. Dhammaan waan wargelinay, dhammaan qabale hoosaadada uu ka kooban yahay bulshadii way keentay, waa la istaba sugayaa, intaasoo xeruu tallaalku ka socdaa. Marka 100% baan soo dhaweynaynaa tallaalka, waana mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxna ka tari doona saan aaminsannahay cudurrada.
Waxaan u imid in xoolaha la tallaalo ama geela. Anugu waxaan wataa geel, in la tallaalaan u imid. Geel wuxuu dhan yahay ilaa 30 ama 40 yuu ka kooban yahay. Marka sidaa kabacdi in la tallaalo, caafimaadka ay tallaalaan baan u imid. May, mar hore lama tallaalin, iminkaan u soconaa in la tallaalo. Xanuunada ilaa gugaan ku aragnay, xanuuna kala gedisan oo ilaa qufac leh, feedha xanuun leh, barar leh yaan ku aragnay. Marka sidaa laadiga inaan geela naloo tallaalaan u nimid.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Ugu dambayn waxaanu kula dardaarmayaa bulshada xoolo dhaqatada in ay ka faa'iidaystaan muddada tallaalkani uu socdo, maadaama uu xoolaheennu, bulshada xoolo dhaqatadeennu, xooluhu ay u yihiin lafdhabar nolol maalmoodkeeduna ay si toosa iyo si dadbanba ay ugu tiirsan yihiin xoolaha.
Marka dhammaan bulshada marka waxaan kula talinaynaa, maadaama ay baahidoodu ay badatay, xanuunadina xilliga abaara la gelayo, marka xanuunada ay soo badanayaan, marka sidaa daraaddeed marka inay ka faa'iidaystaan talaalkan loo keenay iyo daaweyntan loo keenay, magaranaysaye ay degmada Awbarre oo kale oo talaalka saddexda nooc laga fulinayo waa LCD-gii oo waxyaalaha la yidhaha kuuskuuska la yidhahdo, xanuunada kuuskuuska la yidhahdo, xanuunka magaranaysa nafaqa darrada xoolaha ku dhaca iyo maarata sheep goat pox la yidhahdo, isaga ariga dhammaan, geela, looda, ariga, saddexda meesiyo xoolahaba dhammaan waa laga talaalayaa.
Marka dhammaan 28 qabale eba waa laga talaalaya degmada Qabarbayax. Marka gobolka Faafan ahaan, marka waxaan iyo dhammaan iyo isku duuban iyo degmada Qabarbayax oo dhammaan isku wada duuban iyo dhammaan bulshadii oo meesha ka wada qaybgalaysa, dhammaan waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan oo wacyigelinta aan u dirayna ay ka faa'iidaystaan, bulshada ka faa'iidaystaan qaabka magarasa xoolaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo daawooyinkan loo keenay qaabkan. Marka aan kula talinayna waa inay si fiican uga faa'iidaystaan.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Waxa weeyaan waa laba nooc oo midna waa tallaal xanuunada soo gudba ah, midna waa caafimaad oo waxa weeyaan in loo daweeyo wixii xanuuna qabo la daweeyo weeyaan. Marka mashruuca howlihiisa ugu waaweyn baa waxaa ka mid ah waxa uu yahay mashruuc loogu talagalay inuu la tacaalo dhibaatooyinka xoolo dhaqatada soo wajaha. Marka waa qayb ka mid ah qaybtani oo lacagteedoo dhan uu bixiyey RPLRP mashruucu. Wuxuuna qayb ka yahay horumarintii guud ee mashruucu samayn jiro, xagga biyaha hadday noqoto, xagga iskaashatooyinka hadday noqoto, xaggan maxaan ku dhahay xoolaha, inay suuqyada xoolaha hadday noqoto dhismahooda. Marka howlihii bay ka mid yihiin. Tanna tii ugu dambeysay noqon maysa, waxaan filaynaa insha Allahu tacaala hawl kaloo sidan oo kalena isku yimid.
Run ahaantii waxaan odhan karnaa tallaalkan cudurrada lasoo riboorti garaynayey ee naga soo gaadhayay degmooyinka qaar badan cabashadii bulshada nooga soo gaadhaysay wuu ka jawaabi doonaa ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Tallaalkani wuxuu ku leeyahay horumarinta xoolaha 100% horumarin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay xoolaha markii la tallaalo ee cudurrada kala gedisan ee faraha badan ee xoolaha ku dhaca markii laga tallaalo, cadkooda iyo caanahooduba caafimaad bay noqonayaan, nadiif bay noqonayaan, waana laga gadanayaa oo tarankooda kor u kacaya oo waana laga gadanayaa. Oo sayladaha waxaa weeye dee cudurku hadduu ku jiro xoolaha nalagama gadanayo, waad la kuududi uun. Eega xanuuno badan baa ku jira oo loda waxaa ku jira bahal jafata la yidhahdo oo wada qarqarxayn eega kutusi karaba yaa ku jira insha Allahu. Laakiin maanta waa laga tallaalayaa, inuu ka baxana waan rajaynayna haddii Ilaha yidhaahdo. Marka wuxuu ku leeyahay dee xoolihii way caafimaadayaan, cadkoodiibaa caafimaadaya, iibkoodiibaa caafimaadaya, saantoodiibaa caafimaadaysa, tarankoodiibaa caafimaadaya. Macnaha dee waxa weeye kor bay u kacayaan xooluhu. Dadka deegaankan ku dhaqan horta waxaa u badan yihiin xoolahay dhaqdaan waa lo iyo adhi, geelina wuu jiraa oo geelina wuu jiraa, dameerana way jiraan, fardahun baa nagu yar.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Ilaalinta caafimaadka xoolaha ayaa door muhiima ka qaadanaysa tayeyntooda iyo kor u qaadidda wax soo saarkooda, maadaamay xooluhu lafdhabar u yihiin dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.